Waa dood dadweyne tii ugu horreysay ee nooceeda ee la qabto tan iyo markii la gaaray heshiiskii ku saabsanaa arrimaha doorashooyinka dalka. Dood wadaaggan oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa ciwaankeedu ahaa geedi socodka dimuqraadiyiinta dalka iyo hirgelinta doorasho dadweyne, waxaana loogu talagalay in bulshada faham fiican ay ka hesho hannaanka loo qorsheeyey doorashooyinka dalka ee laga heshiiyey. Mas'uuliyiin oo ka mid ahaa wasiirka wasaaradda amniga gudaha Maxamed Sheekh Axmed Cali Doodishe, xubno ka socday ururada bulshada rayidka, aqoon-yahano iyo sharciyaqaano ayaa doodan marti ku ahaa, kuwaas oo si cilmiyeysan faham maangala ula wadaagay dadkii madasha joogay ee ka koobnaa qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horreyn waxaa madasha hadal ka jeediyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo sheegay in wasaaraddu ay doodan ku qaban doonto meelo badan oo ka mid ah dalka.
Doodan gobolladana waa ka qaban doonaa, Jubbaland iyo South West iyo Galmudug iyo Hirshabeelle iyo gobolka Banaadir oo hadda halkan dadkan badankiisu ay joogeen. Way soconaysaa, waa dood soconaysa, waa dood dadku ay ku darsanayaan. Meel kaloo walwalka laga qabo waxay tahay waxaan xaggee la geenaya? Waxaan baarlamaanka Soomaaliya awalba la geen jiray. Sideedda qof oo ay sheegeen oo mas-uuliyiinteenna waa kuwii go'aanka noo gaaray doorasho dadban in la aado. Hal qof oo ka doodoo shacabkaa ma jiro. Shacabkii marka la yidhi war awooddii baa laydin soo celiyay, idinkaa wax dooranayana, sideed qof see doorasho go'aan ugu gaaraysaa? De xaggee la aadaa weye? Marka duulkii culimmadu u talisoo kale weye, yaan waqooyi loo kaadin, yaan xagga loo kaadin, iyo xagga loo kaadin. Markii dambe kor u kaadiyeen qofkii. Marka runtii meel fiican baa la joogaa. Dalkuna hadduu ka doodayo, waxaa la yidhi dagaal baa lagu jiraa. Dagaal haddii lagu jiro, yaa yidhi shaqo kale yaan la qaban? Dowladda ma dagaal keliya u yaalla?
Dhinaca kale, martidii doodda ayaa si qoto dheer uga hadlay mowduuca doodda. Dadweynihii, siyaasiyiintii iyo xubnihii kale ee ka qayb galay doodda ayaa su'aalo iyo aragtiyo la wadaagay xubnaha martida ahaa.
Marka la fiiriyo odayaasha waxa ay soo saareen, su'aalo waa ka imaan karaan, laakiin wax inta laga dido, laga qayliyo, buuq laga abuuro, caqabad noqon kara ma aha. Waa haddii niyad sami ay jirto, waa haddii ay jirto aragti ku salaysan waddankan meel buu nagaga fadhiistay. Meeshii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo 2015 doorashadii dadbaneed uu dhigay waa ka dhaqaaqi la'yahay. Marka 2015 maanta waxaan maraynaa 2023, waa 8 sano. 8 sano waxaan fadhinaa doorasho dadban. Ma lagu sii jiri karaa doorasho dadban? Doorashada ugu dambeysoo la galay waxaad ogtihiin dadka qaarkood sida kuraasta ay kusoo qaateen lalama tartamin, xataa dadkii ay keensadeenoo Soomaalida ay magaca u bixisay oo lasoo garab fariisiiyey waa isku aamini waayey, wuxuu yidhaha ii tanaasulo. Marka qaran saas ma lagu ahaanayaa? Saas ma lagu sii jirayaa? Meesha waddanka uu joogo haddaan horey looga dhaqaaqin oo geesinimay ku dhacaan la yeelanin, wax ma soconayaan.
Waxaa la galay dagaal. Runtii dagaalku dadkuna qeybay ka ahaayeen oo dhibaatooyin badan la kulmeen ka bilaabeen, dowladdana gacanay ku siisay. Waxaa socdo dagaalkii inuu hadda meesha dhexe marayo. Hadda iyadoo dagaalkii meel dhex marayo oo dadku usii jeesteen dhinacaas oo wejiga hadda labaad la sugaayo, ayaa haddana hadda waxaa furmay dood kale oo ah doorasho qof iyo cod iyo extension la sameeyo iyo nidaamkii dastuurkii wax laga bedelayo. Xaalad kale abuurta. Marka waxyaabaha aan rabnay marka inaan leenahay processka la marayo markasta ha laga fikiro waxa ay tahay dadku markay meel ku jeestaan, haddii buuqa meel kale albaabka loo furo, kiina waa kasoo laabanaya, kana si ku gaana waa adkaanaysaa.
Dagaal baa ka socda gobollada qaarkood, qaarkoodna way go'eenba. Waa Somaliland, waxaa weeye dowlad gooniyahan nahay bay leeyihiin. Puntlandna haddeer waad ujeedeen meeshay marayso. Doorasho qof iyo cod ayaa loo qabanaya? Waa in la isweydiiyo su-aashaas.
Meeshan waxaa ka dhacay doorasho la iswaafajiyaa ka dhacday. Maamul goboleedyada doorashadooda ayaa la mideeyey. In la mideeyaa waxay keentay qaarkoodna in wax loogu daro waqti, qaarna waqti laga jaro. Marka dadku inta badan extension bay leeyihiin. Marka qaarkoodna waqtigoodii waa qeybbaa laga reebay, qaarna waxbaa loogu dara, waana mideyn.
Maxamed Idle, Universal TV, Muqdisho.